Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qaaliga ah ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ismaqal iyo daawasho wacan, jimco wanaagsan ayaanu leenahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada idaacaddeennan maanta aan ku soo qaadan doono, idina aad ka bagan doontaan haddii Rabbiga weyn laga helo, waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo qarka u saaran in uu ka qarxo dagaal u dhexeeya beesha Abgaal iyo beesha Habargidir, sabab la xiriirta iskudayga socdo ee ah barakicinta kumanaan qoysas Soomaaliyeed, balse qaab qabyaaladaysan la sheegayo in loo bartilmaameedsanayo xilligan oo ay xiisaddu ka taagan tahay dhulka loo yaqaano Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo ciidanka beesha Habargidir oo ka soo daatay furimaha dagaalka si ay u difaacaan hooyooyinkooda, carruurtooda iyo waayeeladooda baremageydada ah ee duulaanka uu ku socdo. Intaba waxaan ku soo qaadan doonaa tabinteenan idaacadeed ee maanta. Qodobada kale ee aynu barnaamijka ku soo qaadan doonno waxaa ugu doorka roon masiibo ku dhufatay Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii dagaal beeleedyo ay ka qarxeen gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo ilaa iyo xilligan dirartu ay ka socoto. Dhammaan qodobadaas ayaanu qaybtan diiradda ku saari doonaa biidni Illaahi kariim. Soo dhowaada oo muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro leegareeya, iyada oo wixii aragti aad qabtaanna nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee fakirka dadweynaha. Mahadsanadiin. Aynu ku bilowno tabinteenan tooska ah. Magaalada Muqdisho ayaan marka hore dul istaagaya. Xiisad dagaal ayaa ka taagan gudaha caasimadda Muqdisho maanta oo Jimco ah, taasi oo ka dhalatay duulaan toos oo la sheegay in lagu qaaday dhulka Dabdamiska oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, balse daris la ah xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tiri dadka isaga baxeen, balse bulshada deegaankaasi waxay leeyihiin waxaa loo xiray dhulkan oo laga iibiyey rag ganacsato ah oo shaarka dowladda lagu quudinayo, kuwaasi oo la leeyahay waxay ina adeer la yihiin taliyaha booliiska gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ilaa iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa aad u cakiran. Habeenkii xalay ahaa tiro gaadiid oo cabdibilayaasha ah ayaa soo buuxo dhaafiyey xaafadda Dabdemiska, kuwaasi oo sheegay inay dadkoodu ka difaacayaan duulaankaasi lagu soo qaaday, iyada oo dhinaca kale wararkanu helina tilmaamayaan taliska booliiska ee howshan loo xil saaray, gaar ahaan gobolka Banaadir, in iyaguna ay heegan geliyeen ciidankii howlgalkan fulin lahaa gaadiidka loo yaqaana cagafcagafka iyo baldooska. Waxaana horkacaya howshan taliyaha ciidanka booliiska. Afhayeenka ciidamada booliiska ee dowladda federaalka, Gaashaanla Sare Cabdifataax Aadan Xasan, maruu hadlay goordhoweed oo maanta waxa uu yidhi xitaa diyuuradihii daroonka ee dusha ka duubi lahaa inta howlgalka uu socdo ayaanu diyaarinay, ciddii xabad nagu soo ridana xabad kale oo ka weyn ayaan uga jawaabi doonaa. Taasi waxay muujinaysaa in howlgalkan ay sheegtay dowladda Soomaaliya aanay ka baaqsasho lahayn, halka bulshadii deegaanka iyaguna dhinac walba isku diyaariyeen oo ay sheegeen dhimasho inay ka xigaan halkaasi in laga barakiciyo. Haddaba waxaa la xasuustaa sannaddii 2015-kii dhulkii ku yiilay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in dadkii masaakiinta ee deganaa laga barakiciyey oo laga raafay, deetana rag ganacsato ah, siyaasiyiin iyo xubno kale ay kala qaybsadeen oo laga dhisay daara dhaadheer, goobo ganacsi iyo sidoo kale goobo nasiino ah. Tii mid la mid ah ayayna leeyihiin waxgaradka Muqdisho, mid aan doorinin ayaa ka dhacaysa xilligan Muqdisho oo dhulka Dabdamiska ugu horeeyo. Dhulka Marinaayo oo ay siyaasiyiin uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow, Xildhibaan Xaadoole iyo shakhsiyaad kaloo dhammaantoodba ku heba madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdu kuma dhiiran karto inay ka barakiciso dadka degan ee siyaasiyiinta ah, laakiin dhulka kan ayay imanka dowladdu sheegtay inay dadka ka saarayso. Bal wixii ka soo kordha war jaraabaca kala imaan. Gabagabadii markaynu eegnana gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, musiibo ayaa ku habsatay halkaasi oo laga soo warinayo in ay ka socdaan dagaal beeleedyo. Degmada Qoryooley, degmada Baraawe, magaalada Marko, nambar 50, Wallaweyn iyo deegaano kale oo lix ka badan oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayuu xilligan dagaalka ka socdaa. Gobolka Baay marka aynu eegno degmooyinkiisii ugu waaweynaa.
Ee Bardaalo ay ka mid tahay iyo meelo kale ayay dagaalada ka socdaan sida Diinsoor, halka gobolka Bakoolna sidaas isla mida dagaal beeladeed uga socdaan. Arrintan waxaa la rumaysan yahay siyaasiyiin kursiga Koonfur Galbeed doonaysa in ay ku lug leeyihiin si ay markaasi xiisad ugu furaan madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Qaybta tan intaasi ayay ku dhan tahay. Kumahadsan daawashada wararkeena, nabad wararkeena ee nabadgelyo.